Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay musharax madaxweyne Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxtinimo ee dalka. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Dadka shacabka ay sidoo kale ay taagnaayeen inta u dhexaysa isgoysyada kilomitir 4 iyo weliba wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan.
Nasro Yuusuf Kulane. Waxaan saaka soo dhaweyntaan u taagannahay, qoraxda u taagannahay, waa musharaxa madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin howlkar ah, inuu aan soo dhaweyno. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhawow.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaan soo dhaweynaynaa. Qoraxda waxaan u taagana waa asaga. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhawow.
Boqolaal shacaba ayuu kula hadlay halkaas. Soo dhoweyntiisa kadib warbaahinta ayuu shir jaraa'id u qabtay musharax madaxweyne Cabdinaasir. Ugu horreyn wuxuu u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ee ka qayb galay soo dhoweyntiisa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in siyaasiyiintu iyagu ay isqiimeeyaan ka hor inta aysan bulshadu qiimeen. Waxaana uu intaa ku daray in muhiim ay tahay in 4tii sano ee lasoo dhaafay waxyaabaha la qabtay iyo weliba waxyaabaha dib u dhac uu ku yimid intaba in la kala ogaado, shacabka Soomaaliyeedna xilligan ay ilgooniya ku eegaan siduu hadalka u dhigay doorashada soo socota. Waxa uu sheegay in muhiim ay noqoto doorashada soo socota mid hufnaan ah oo lagu wada qanci karo.
Doorashadan ma aqbali karno in la yidhaahdo anigu kama qayb qaadanahayo, kursi ma doonanahayo, kursina waxba kuma lihi. Waxaan doonaynaa sanadkan in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay doorashadan waxii itaalkooda ay ka geystaan. Waxa lagu tartamayaa ama waxa laysku dooranayaa waxa weeye in laga taliyo aayatiinkeenna. Hadda 4 sano baa lasoo dhaafay. 4taa sano qof walba waxaa loo baahan yahay inuu isqaymeeyo oo isku qaymeeyo dalkan meeshuu joogay ama adigu shakhsiyan meeshaa joogtay 4 sano ka hor. 4 sano ka hor nabaddu intaan ma ka wanaagsanayd? 4 sano ka hor dhaqaalahaagu intaan ma ka wanaagsanaa? 4 sano ka hor adeegga bulshadu intaan ma ka wanaagsanaa? Anagu waxaan ku baaqaynaa xisbi ahaan ama musharax ahaan in aan inii ballanqaadno in amniga waddankeena uu ka wanaagsanaan doono sidan, in 4 sano kadib uu waddankeenu ka wanaagsanaan doono siyaasaddiisu sidan, in adeegga bulshadu ay ka wanaagsanaan doonto sida ay sanadkan tahay. Arrintaas ayaan u taaganahay. Waxaanan mar walba ku soo celceliyaa, waddan aan amnigiisa gacanta ku haysan ma madax bannaana. Madax bannaanida la sheegahayo waxa weeye inaad adigu amnigaaga gacanta ku haysatid. Waddan aan siyaasaddiisa u gacan bannaanayn ma ahan waddan madax bannaan. Mar walba in siyaasaddeennu ay noqoto mid dad kale ay noo noqdaan xaakimiin ama guarantors, annagu ma aqbali karno. Waxaan inii ballanqaadayaa haddii aan fursad helo, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in siyaasadda isqabqabsigaa iyo siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda isjiijiidka inaan wada hadal, wada xaajood, is-ogol intaas inaan ku dabaali doonno. Arrinta la xiriirta dhaqaalaha waan garanaynaa.
Musharax madaxweyne Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa ka mid ah musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxtinimo ee dalka. Horey ayuu ugu tartamay xilkan, mar kale ayuuna qorshuhu yahay inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee dalka. Falanqeeyaasha siyaasadda iyo weliba dadka ku aragtida ah musharax madaxweyne Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa sheegayay inuu yahay xilligan rugcadaad siyaasadeed, kaas oo wax badan u tari karo guud ahaan ummadda iyo dalka Soomaaliya haddii uu qabto hoggaanka dalka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.